Iska dhaaf intaasoo sano. Aniga fanka mar hore ayaa nacay, laakiin maanta alxamdulilah xilliga ugu dambeeyey oo niyadeyda ay kasoo go'day, weliba si cabsiile ay uga soo go'day ayay tahay. Sababaha jirana idiin sheego. Waan idin dhahay fanka waa ka baxayaa, laakiin waxaan rabay qofka horta nafta kulama tashato, naftu tii ahayd kulama tashato. Maanta ayaad joogtaa, beriyaa lagu wadaa adduunka Ilaahay. Maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay waxay adiga.
Fanaanada Qaali Ladan ayaa si rasmiya u xaqiijisay inay fanka gebi ahaanba iskaga baxday. Daawadayaal, warbixin dhammaystiran ayaan idinka haynaa, balse intaynaan u gudagelin, halkani waa channelka Siis Official. Haddii aad ku cusub tahay, walaal macaan, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan eanu halkan soo gelino. Muuqaalkana like saar. Haddaba daawadayaal, fanaanada caanka ah ee reer Nairobi Qaali Ladan ayaa si rasmiya u xaqiijisay maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha koowaad 2021-ka, maalin Axada, inay gebi ahaanba si rasmiya isaga joojisay fanka. Haddaba daawadayaal, waxaa la dhihi karaa sababta ugu weyn ee gabadhan fanaanada ah isaga joojisay fanka inay tahay gabadh lagu magacaabo Muniish Marin oo ahayd gabadh reer Nairobiya oo maalintii habeenkii xalay ahaa qaaci ay fanaanada Qaali Ladan qabsanaysay gabadh ka ag ciyaaraysay oo lagu magacaabo Muniish Marin inay isla maanta dhimatay. Qaali Ladan waxaa ku noqotay fajac gabadhii xalay ka ag ciyaaraysay, islamarkaasina maanta lagu yiri waa meyd. Runtii waa arrin aada u naxdin badan. Gabadhaasina waxaanu leenahay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaali Ladanna waxaanu leenahay runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad iskaga baxdo fisqiga iyo dembiga iyo fanka. Daawadayaal, muddooyinkii u dambeeyey waxaa isu soo tarayey fanaaniinta caanka ee ka baxaya fanka Soomaalida. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa kuwan iyo kuwo kaloo badanna inay fanka ka bixi doonaan, maadaama uu fanku yahay fisqi iyo dembi. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu Alla u jeheeyo dhinaca Qur-aanka iyo dhinaca wanaagga. Gabadhaasi maanta geeriyootay ee shilka gaadhi ku geeriyootayna waxaanu leenahay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo iyada iyo wixii islaama ee dhintayna. Fanaanada Qaali Ladanna waxaanu leenahay Alla ha ku barakeeyo, Alla ha kaa dhigo gabadh ku dadaasha Qur-aanka iyo diinta, islamarkaasina ka maydhata dembigii iyo fankii iyo heesihii iyo fisqigii ay kusoo jirtay. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ma ka cabanaysaa gaastari? Ma ka cabanaysaa lafa xanuun? Sidoo kale ma ka cabanaysaa buurnaan xaddhaaf ah? Ma dhibsatay caato oo ma rabtaa inaad miisaankaaga kordhiso? Ma ka qaaday diiqad caloosha, mana rabtaa si dhaqsi ah inaad isaga jarto? Ma idin haysaa adigii ubadkaagaba ama teed xumo? Ma tahay dhibana la ildaran haaraha wejiga, finanka wejiga iyo sidoo kale toxobta ama agoolka timaha? Ma tahay ruuxay daashatay Colgate chemical ah oo aan wax faa'iido lahayn? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaan kuu haynaa daawooyin laga sameeyey dacar iyo malab saafi ah iyo sidoo kale dhir dabiici ah. Gastriga waxaan kuu haynaa aloe vera gel oo ah cabitaan ka samaysan dacar iyo sidoo kale Fields of Greens. Lafa xanuunka waxaan ku haynaa Forever Freedom oo ah cabitaan ka samaysan liin macaan iyo dacar laysku daray, Heat Lotion iyo sidoo kale Forever Calcium. Haddaad ka cabanayso buurnaan xaddhaaf ah ama miisaankaaga oo aad u badan, waxaan ku haynaa C9 oo ah kiniin shiilaya baruurta. Sidoo kale haddaad doonayso inaad miisaankaaga kordhiso ama isnaaxiso, waxaan ku haynaa borotiinno dabiici ah. Haddaad rabto inaad caloosha iskaga jarto si dabiici ah, waxaan ku haynaa alaabo si dabiici ah kaga goynaya. Haddii aad adigii ubadkaagaba ama teed xuma idin hayso, waxaan ku haynaa Bee Pollen iyo sidoo kale Forever Kids oo amateedka kuu furaya. Dhanka kale, alaabta maqaarka hadday tahay haaraha wejiga, finanka wejiga iyo agoolka timaha gala, waxaan kuu haynaa daawooyin dabiici ah oo ka samaysan dacar iyo afakaadho iyo weliba khudrado laysku daray. Sidoo kale waxaan kuu haynaa Bright Tooth Gel oo ah Colgate dabiici ah kana samaysan dacar. Haddaba waxay kuu qabanaysaa ilka xanuunka, xoqodaha, qanjo xanuunka, infekshanka afka iyo ciridka ku dhaca, ilka dhiigga. Sidoo kale waxay caawisaa ilkaha dhaqaaqay, ilkaha suusku galay. Hana hilmaamin, ilkaha waxay ka dhigaysaa ilka cadcad oo ifaya. Haddaba hore u soo gaadh, kala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Meel kastoo aad adduunka joogtana haddaad dalbato waa laguu keenaya. Ballanteennu waa daawo dabiici ah oo waxtarkeeda wadata. Muddaad sugayseen meherad maaraysa mashaakilka maqaarka iyo jidhkiyo, miyaad maqasheen Forever Living Product? Waa shirkad Maraykan oo la aasaasay sannadii 1978-kii. Forever Living Product waxay leedahay beeraha iyo warshadaha ugu waaweyn adduunka ee wax soo saarka dacarta iyo malabka sida dabiiciga ah.
Shirkaddu waxay kaaga shaqaysaa 160 dal, waxaana ay soo saartaa 250 badeecadood oo kala duwan. Agabyada ay soo saarto waxaa ugu muhiimsan qaybaha cabitaanka ka samaysan dacar saafiya iyo qaar lagu daray khudrado kala duwan. Waxay caawinaysaa dheefshiidka iyo qanshisaarka caloosha. Faa'iidooyinka cabitaanada: 1, calool istaagga, gaastariga iyo qanshisaarka jidhka oo dhan. 2, lafa xanuunka dhabarka, jilbaha iyo lafaha oo dhan. 3, mid carruurta la siiyo oo ka caawinaysa dheefshiidka caloosha iyo mid u furaysa amateedka. 4, waxay kaloo faa'iido u leedahay ilfakshanka ku dhaca kaadimareenka iyo caado wareerka. Waxay kaloo Forever Living Product ku keentay cunto caawiyaal dabiici ah oo nafaqo leh iyo faytamiinno jidhku uu u baahan yahay, waxaana laga sameeyey: 1, kalluunka iyo macdanta badda ku dhex jirta. 2, malabka iyo boqoradda shinnida cuntadeeda. 3, qayb ka samaysan dhirta dabiiciga ah inteeda waxtarka leh. Faa'iidooyinka aad ka helaysana waxaa ka mid ah: waxay caawiyaan dhiigkarka, gaastariga, calool istaagga, lafa xanuunka, dhiigla'aanta, macaanka iyo xasuusta. Sidoo kale wax soo saarka shirkadda dhirta dabiiciga ah waxaa kaloo ay meesha kugu diyaarisay C9, oo macnaheedu ay tahay nadiifinta jidhka, taasoo macnaheedu ay tahay miisaan dhimis iyo miisaan kordhis dabiiciya oo aan lahayn dhibaato dambe. Qaybta kiriimada oo laga sameeyey dacar, malab iyo dhir dabiici ah oo kaa caawinaysa dhibaatooyinka maqaarka, haaraha iyo finanka. Waxaa kaloo ay shirkaddu dhirta dabiiciga ah ay kuu keentay shaambooyin iyo daawooyin loogu talagalay koritaanka timaha iyo joojinta timaha daadanaya iyo sidoo kale agoolka ama toxobta. Shirkaddu sidoo kale waxa ugu caansan ee ay soo saarto waxaa ka mid ah daawada ilkaha lagu cadaydo oo daaweynaysa ilfakshanka ciridka ku dhaca oo ka samaysan dacar iyo malab saafi ah. Ma ka cabanaysaa gaastari? Ma ka cabanaysaa lafa xanuun? Sidoo kale ma ka cabanaysaa buurnaan xaddhaaf ah? Ma dhibsatay caato oo ma rabtaa inaad miisaankaaga kordhiso? Ma ka qaaday diiqad caloosha, mana rabtaa si dhaqsi ah inaad isaga jarto? Ma idin haysaa adigii ubadkaagaba ama teed xumo? Ma tahay dhibana la ildaran haaraha wejiga, finanka wejiga iyo sidoo kale toxobta ama agoolka timaha? Ma tahay ruuxay daashatay Colgate kimikaal ah oo aan wax faa'iido lahayn? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaan kuu haynaa daawooyin laga sameeyey dacar iyo malab saafi ah iyo sidoo kale dhir dabiici ah. Gaastariga waxaan kuu haynaa aloe vera gel oo ah cabitaan ka samaysan dacar iyo sidoo kale Fields of Greens. Lafa xanuunka waxaan ku haynaa Forever Freedom oo ah cabitaan ka samaysan liin macaan iyo dacar laysku daray, Heat Lotion iyo sidoo kale Forever Calcium. Haddaad ka cabanayso buurnaan xaddhaaf ah ama miisaankaaga oo aad u badan, waxaan ku haynaa C9 oo ah kiniin shiilaya baruurta. Sidoo kale haddaad doonayso inaad miisaankaaga kordhiso ama isnaaxiso, waxaan ku haynaa borotiinno dabiici ah. Haddaad rabto inaad caloosha iskaga jarto si dabiici ah, waxaan ku haynaa alaabo si dabiici ah kaga goynaya. Haddii aad adigii ubadkaagaba ama teedxuma idin hayso, waxaan ku haynaa Bee Pollen iyo sidoo kale Forever Kids oo amateedka kuu furaya. Dhanka kale, alaabta maqaarka hadday tahay haaraha wejiga, finanka wejiga iyo agoolka timaha gala, waxaan kuu haynaa daawooyin dabiici ah oo ka samaysan dacar